Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Khadiija Foundation ayaa waxa ay deeq raashina u qaybisay 200 oo qoys oo isugu jiray qoysas danyara, agoomo iyo sidoo kale qaar ka mid a dadkii ku tiirsanaa suuqii gubta ee Waaheen ee hantidu kaga gubatay halkaasi. Waxaana halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliife, iyo sidoo kale Fayso oo ka socotay hay-adda Khadiija Foundation, waxayna ka warbixiyeen deeqda raashinka ah iyo dadka ay u qaybinayaan.
Waxaan halkan ku qaybinaynaa maanta 200 oo qoys oo raashin ah aan iska kaashanay hay-adda Khadiija Foundation, oonay ahayn markii koowaad ee ay dadka danyarta ama agoomaha caawiso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay ugu shaqayso dadka agoomaha ah iyo danyartaba. Dadkaan halkan iskugu keenay waxay iskugu jiraan dad danyar ah, dad agooma ah iyo dadkii suuqa Waaheen ku waxyeeloobay ee haystay ganacsiyada yaryar. Aad iyo aad baan marka dhammaantiin idinku mahad celinayaa.
Annagoo Khadiija Foundation waxaanu joognaa maanta golahan aanu ku qaybinayno raashin 200 oo reer, annagoo wada shaqo wanaagsan leh, maxay tahay wasaaradda, maxay tahay, qoyska iyo shaqogelinta, wasiirkeedu yahay Sheekh Mustafa, Ilaahay khayr ha siiyo. Maxay tahay walaashay Filsana, Ilaahay khayr ha siiyo. Annagu maanta waxaan ku guda jirnaa gurmadkii ahaa, maxay tahay, Ramadaanta. Dhowr tuulo waxaan soo marnay, tuulooyin badan oo hawdkan ka soo shaqaynay, weli gurmadkii baan ku dhex jirnaa. Maantana waatan, maxay tahay, aanu halkan wasaaradda la joogno. Ilaahay waxa dadkan loo qaybinaya waxa weeyaan agoomihii Khadiijo Qornaa, danyartii Khadiijo Qorneedii agoomahoodii, iyo maxay tahay wasaaradda dhinaceedana waxa ka socda, maxay tahay, dadkii Waaheen ku, maxay tahay, dhibaatadu ay ku gaadhay. Ilaahay meel, Ilaahay khayr iyo Cawad khayr qababan Ilaahay oga baryaynaa. Inta walaalahayna mar kastaba dhibaatooyinkooda waan la qaybsanaa, waana dhinac taaganahay annagoo garab wasaaraddu mar kastaba na siiso. Ilaahay khayr ha siiye, annaguna aanu la taagano, la shaqaynayno. Hadafkayguna uu yahay sidii waxyeelada dadka dhibaato tabaalaysan in aanu uga khafiifin lahayn, aanu wixii aanu tari karayno, sidii Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam ina faray in aanu ku wada shaqayno.